Run ahaantii haddana nin waxaa tahay fair ah, ma ogtahay, saan ku arko. Of course waxaa lama difaaci karo. Horta ninkan inantan naag aad u qurxoon bay ahayd. Salon bay haysatay halkaas oo ay xinaha ku marso, gabdhaha timaha u sameyso, jidhka iyo wejiga u dhaqdo. Gabadh aad u shaqaysatay ahayd. Gabadh aad u qurxoon way tahay, dood arkaysaaba. Wuu jeclaaday. Kadibna waxay ku tiri, "Niyo, anigu ma rabo dee inaan kula socdo, ma ogtahay, because laga yaaba inuu mashaqaysta ahaa, laga yaaba inuu rabay, ma ogtahay." Niman badan mataqaanaa, geesiyo, hadday arkaan gabadh shaqaysataa oo xogaa lacaga haysata, waxay jecel yihiin inay usoo jiibsadaan, ma ogtahay, oo ay iyadu wax siiso, ma ogtahay. Marka markay diiday ayaa buu deetana intuu gaas soo qaatay buu saa intuu ugu daadiyey buu kabriidna ku shubay. Iyaduna markay aragtay nafteedii inay khatar ku jirto, niyo laandheeranimay ku dhimatay, ayay intii soo carartay bay ku dhigtay gebigiisiiba. Isagii mar aduu labadiiba dhakhtarka la geeyey. Laakiin naag laandheerada bay ahayd. Adduunkana laandheerad bay ku ahayd, aakhirana laandheerad laandheerad dhashay weeyaan. Waxaan u arkaa gabadhaas in si fiican loogu soo dhaweynayo afterlifeka. Ninkaasna awalba laangaab buu ahaa. Aakhirada la sheegayo si aad adduunka ku tahay ayuunbaad ku noqonaysaa, ma ogtahay.
Maari, gabdhaha Soomaaliyeed mataqaanaa, gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa dhibo walaashay, horta anaa kule qaar baa dhibano.
Marka
Waxaanoo kale Ilaahay baday mooftooda. Waxaan raggan wasakda ah ee mashaqaystayaasha ee dulliga ee qashinka ah, marka ragga Soomaalida la caayo, waxaanoo kaleeto dulliga waa la arkaa moofta oon qof uu ka helay oo diiday inuu ka dhaqaaqo meel ka maro, bilaa dareen ah, wiik ah, kalsooni aan haysan, kalsooni isku qabin, daciif ah, ayaa ragga Soomaaliya horta ceebaya. Waxay tahay kuwan carruuraha dumarka ka dhaqaaqa. Laakiin dumarka laftiga waxay leeyihin responsibility bay leeyihin responsibility. Qofka aan nolosha la qaybsanayso ee aan waxba qabsan, waxba baran, waxba haysan, shaqaysan, meeshu kusii jeeda aan garanayn, nolosha la qaybsan.
Ee soo kuwan haddii laga
Nolosha
Sug laakiin Maria wax yaraa ku dhaha, maya, Maria wax yaraa gees ku dhahaa, geesiyo.
tago ay dilayaan. Geesiyo. Waabay ku dilayaanba haddaad ka tagtid, haddaad la joogtidna dhibaato ku soco.
Haa maya. Hadalka uu dhahaa rabaa inaan wax ka dhaho. Fiir geesiyo, gabadhan hadda wiilkan nolol lamaysan qaadanin. Qofka markaad shukaansanaysid oo shukaansi idin dhex marana ma garanaysid mugta waxa uu yahay. Gabadhan maalintii aragtay ninkan ninaa u qalmin inuu yahay ee nolol la qaadan karin, balogay saartay, nafteediina way ku weysay. Fiiri, midkii gabdho badana cabsi ee ninka ka baqaayaan, maaragta, dee saa u dhaqmaayaan Faarax Soomaali, dee gabdho badanaa guurka ku galo naftoodaba inay ku weyninaa dhihi karnaa mugta, naftooda inay ku weynin. Ninkii loser ahaa haddaaba aa dhahday bes waaye walaal, sheekadan ma shaqeynayso, is unhealthy for me, adduunyada aa kala raacano, oo intuu soo baxay uu gabadhii dilay, xagee looga baxsanayaa midaan nolol lala qaybsanin oo aa ku tiri noloshan ma shaqeynayso, waan ka fakaray, mana ii qalanto, macsalaamo, ee dab kugu daaray, xagee la aadayaa marka? Inay gabdhaha ka gabdhihii aa la blame gareynayaa mugta. Waxaa leeyahay gabdhaha waa inay ka fiirsadaan waxay guursanayaan, noloshooda meeshay gelinayaan. Haye, tii fiirsatana waa tanaa, nafteedii bay ku weysay. Xagee laga aadaa marka?
Ama 100% waa kamacay kuma lihi iyaga dumar, qof dumar blame ma laha badanaa. Dee dulli nolosha soo galay markii tirada laga baxna dee waxaa sameeyey waan unfortunate walaashay. Laakiin waxa aan ka wada anigu saansaan baa jirta qofka marka haddaan marka gabar barto, okay, gabadhaas markay gabar xun tahay, dad waaweyn baynu nahay. Qof walba oo waalan oo khaldan noloshaa soo gala ma qaban kartid, mana baran kartid. Laakiin majority-ga dad waaweyn baynu naho, waad arkaysaa meesha khalad inuu jiro, qofka waxa ka khaldan yahay. Marka area baad ka bixi kartaa. Laakiin unfortunately haddaadan garan karayn oo uu kugu dheeraado, maalintaad gartay oo tirada waree wariyayna kala kaxay ama gabariyayna kala kaxay oo dhibaato kaa soo gaadho, dee tan ugu daran ay keento watana kortade.
Inuu nafta ka qabto. Gabadh baan garanaya Toronto mid ku dilay oo xaaskiisa ilmo weliba xitaa ilmihii buu dilay. Iska badaa gabadha.
Marka Meesha la dhihi lahaa gabdhaha nolosha inay ka fiirsadaan waay, soo kama wanaagsaneen in la dhaho ninkan Soomaali noloshiisa inuu hagaajiyo waaye, nin u qalma gabadhan Soomaaliyeed inuu noqdo waaye, nin caafimaadkiisa fadhiya inuu noqdo waaye. Inta dee gabdhihii maaragtay ayagaba masaakiimiinta ahaa sidan loola dhaqmaayo, waxa u baahan inay fiiri. Hadda gabadha Soomaaliyeed markay dhalato guriga lagu waa maaragtay waa la abaabiyaa mogta. Wiilka laakiin waa layska koriyaa, cuntaa la siiyaa, lalama xisaabtamo. Waa dhaqanka siduu yahay mogta. Guriga qof kasuu adiga hadda geesaa cunugaaga u korinaysid, aniga saa u korinayo kama hadlayo. Waxaa ka hadlayaa dhaqankeena Soomaaliyeed. Wiilka waa layska koriyaa, waa daysane, wuxuu rabuu qasaa, wuxuu rabuu sameeyaa, laakiin gabadha mas-uuliyad baa la saaraa, ayadoo yar baa mas-uuliyad la saaraa. Soo ma wacnaan lahayn nimankana in mas-uuliyad buuxda la saaro, inay ishagaajiyaan, inay u qalmaan, inay gabadha xataa markay ninka shukaansanayo in laga soo dhaadhiciyo ma u qalantaa gabadhan reerkeeda. Hadda Carabtoo kale aad bay maaragtay dhaqanka halkaasna uga fiican yihiin. Ninka oo Carabka ihi intuu baxo gabar iskama haweysan karo, waa inuu u diyaarsan yahay maaragtay uu gabadhaa wuxuu siinayo iyo wax kasta uu haysto. Haddii kale dee gabar walaashiisaba ma ogolo inuu nin jidad kale is istaago, meelaha maaragtay advantage uga qaato, iyo aad bay uga dagaalamaan. Waay anaga maaragtay oo xataa gabdhihii waa inay ka fiirsataa ninkii. Hadda maanta hadday gabar noo imaato nin xun ee ka sheekeysay ee nolol la qaadatay, waxaa laleeyahay naa adigaa marka horeba loser doortay, adaa markii hore waay loserkan nooga dhashtay, maxaa ninkan loser inuu noqdo ka dhigay? Maba la isweydiinaya bulshadii. Waxaa leeyahay gabadhiyaa la blame gareynaa. Guurkana dee sidaa ognahay, qofkan banaanka intaa kala joogtiin malab buu kuu noqon karaa, markaa guri wada geshiina bahaluu kugu noqon karaa, ma ogaan kartid, bahaluu kugu noqon karaa, ma ogaan kartid. Dadka way iska gadaan, biniaadanka malabay iskaga dhigaan dad qurux badan, dad fiican, dad kaaliska araga. Markay guriga soo galaan maaragta qofkaas unbay dhibaateeyaan nolosha la qaybsanaya. Oo gabdhahan inaan la blame gareynin oo la dhihin maxaa ninkaa u dooratay aana la dhihin, la dhaho nimayaho ishagaajiya baan ka jeclaan lahaa, ma garat?
Gabadhan inay taxadirtay u dhimatay hadda. Waxay u dhimatay waa inay ninka ka taxadirto oo iska ilaaliso, sooma wax kale umaysan dhimanba.
Haa, taxadar inay red flags aragtay ee dhahday maaragtay "I see all the red flags" ee banaankaana ka martay baa gabadha nolosheedii dhan loo dhaafiyey, ma garata?
Maadaama
Oo weliba si aad iyo aad dabka iyo biyaha wax ka xanuun badan ma laha dhimashadooda, moogtahay. Wallah ani waa waxyaabaha aadka uga cabsada waayaba. Toddoba xabadood in madaxa la iga dhuftaa la ii
Nin narcissistiga asagan inuu isdilo, asaga inuu isdilo waa gabadha dilo, waa psychopath aan dhihi karnaa. Nin narcissist waa aad iyo aad maaragta nin u xun buu ahaa. Hadda waxaa waaye rest in hell ma dhahna maskiinkan. Yeah. Rest in peace kula waa kan rest in hell waa kan rest in peace
Aad iyo aad.
Aniga waa kaa tagnay, ani waa kaa tegay Jim Fishow.
maaha.
Ma kugu tufaa horta, ma ku tufaa ninkan kas dhiigga inuu igu karayo isku dayo yaa king rest in peace kulaha.
Laakiin waay dee mo waxay ninkana 2 years.
Ah, this is dadkii Fiiri, wax kasta inaa qosol laga dhex raadiyo maaha. Gabar maskiin uu galaafsaday reerkeedii oo oonaya social mediaha jooga moogta. Marka ninka noocaan intaa taageeraysid Jimo, nabad baa kuu rajeynaya, ma garata? Nabad kuuma rajeynaye, holac iyo dab baa kuu rajeynayaa.
Wallahi horta niyo
Ka macee, ka macee, waan baxaynaa, aniga waan baxaya, bye.
Diinta waxay qabtaa ninka, diinta waxay qabtaa ninka isdilo, ninka isdila naartuu galaya. Diinta qabtaa ninka naartu ka dhex neekinaya zandiiqan.
Wasaq muudgaagan intaa xashiishad ku
Waraa naga deg wiil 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 naga deg niyo bastard yo bastard.
Naga degda baasir xashiishada horta.
Wiil dhintay ha dhehaysa aa caynaysa niyo, ceeb waxaas.
Wiil dhintay mayda buu caayaa, ka waran? Subxaan Allah.
Baa waxaa rabaa inay naga gadaan meesha.
Waa qof mayda oo
Wallaahi la iga tuuri karin Saciid, qolka Saciidaaba uu soo furay.
Maxaa u soo qortay Kenya laakiin waa
Kamaca Saciid turta geesno Saciidaa iga tuuray.
Waa yaabanahay.
Niyo gees fiiri, waa dulmi badan baa socdaa gabdho. Niyo daa tuurin ka macde qolka maska xiraa fiiri.
Waxaan ka baabiya King dad maxaa king qoos ninka
Haa, fiiri, dulmi badan baa ka jira meeshan. Gabdhaha inay nacaayaan ay rabaan. Wiilkaas dulmi baa lagu geeyey, wiilkaas waa la dilay, gabadhaas baa dilay, ma garatay? Gabdhahan sheekadoodii ma dhegeysanayno, ma dhegeysanayno in badan baa dhegeysan.
Adiga waxaa aaminsantahay inay gabadha gubtay, gabadha inay gubtay aaminsanta miya adi?
Haa wallahi, haa, waa sheekada saas weyde. Saciid, maxaa iga block garaysay kamac?
Saciid saa loo balagareena, moderator uu ahaabe.
De kamac daade Saciid da idaaniyo saxaabo kamac de wah.
Gamekini baa bilaabatay baan malaya.
No, kama waa wiilaa laga bilowgano.
Turkii iyo halkan iyo gobolkii.
Firi kafta, firi geesi, waxaan gabdhaha inay kaa dhaadhaceen ay rabaan.
Ninkan gabadh buu dilay.
Yah.
Magaca ka qaada mu haddii waxaan run tahay dee aniga idiga yidhi haddii run tahay.
No, run maaha geesi, sheekadan been wey. Gabdhaha alif weeno, nima neceb weeno, nin neceb baa ku jira gabdhahan, ma garatay? Say noo caayan maar 90-ka biigi baa jaadka nagu caynaysa.
Oo hadda adiga gabadhaana ninka gabadhaan ninka gubtay maa taaganta adiga? Ninka gabadha ma gubin. Yaa information waxaa ka keentay?
Ma fahanti masaar?
Ka caarsatay maxaa dee dadkii waa tutuuraysan, waa lama sheekaysan karayo. Kingfisher maxaa yaad la sheekaysan?